Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la yeeshay beesha caalamka, iyagoona markaasi ka wada hadlay horumarka laga sameeyey qaabka ay u dhacaysa doorashada iyo sidoo kale arrimo kale oo ku saabsan Soomaaliya. Haddaba marka uu shirkaasi soo dhammaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimo, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta la kulmay wakiilada beesha caalamka. Waxaa ugu horeyn ra-iisul wasaaraha warbixin uu ka siiyey arrimaha doorashooyinka iyo horumarka laga gaaray iyo kulankii ugu dambeeyey ee ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku celceliyey oo uu u xaqiijiyey wakiilada beesha caalamka in doorashadu ay ku dhici doonto wakhtigoodii, islamarkaana uu xoogga saari doono arrimaha muhiimka u ah sida arrinta qoondada haweenka. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu guddigii ay shaqo bilaabeen golaha wasiirada ee uu magacaabay dowlad goboleedyada ee arrinta Gado oo ay hadda bilaabeen inay la kulmaan cuqaasha Muqdisho ay ka bilaabeen, sidoo kalena ay tegi doonaan sida ugu dhaqsaha badan meelihii ay quseysay iyagoo wadahadallaa samayn doona. Ugu dambeyntii wakiilada beesha caalamka hadla iyagana waxay sheegeen inay dhinacooda ay garab taagan yihiin dadaalada u wada ra'iisul wasaaraha, isla markaana ay gacan ka sii doonaan sidii doorashada ay wakhtigeedii ugu qabsoomi lahayd. Guddiga farsamada ama kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ra'iisul wasaaruhu magacaabay madasha qaranka ayaa waxa ay soo bandhigeen howlihii ilaa hadda u qabsoomay iyo heerarka doorashadu ay mari doonto iyo waxyaabaha qorshaha. Sidoo kale waxaa aad loo ammaanay oo iyana la hambaliyeeyey guddigii shalay ay doorteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo iyaga laftooda goobjoog ka ahaa kulanka.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay soo bandhigeen dabley la sheegay inay markaasi dhac u geysan jireen shacabka Soomaaliyeed qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo muddooyinka u dambeyna ay soo kordhayeen dhaca loo geysanayo shacabka ku dhaqan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, haddii ahaan mobeylada iyo dahabka iyo waxyaabo kaleba. Kuwan oo kamid a qeyb ka mid a ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka booliiska xukuumadda Soomaaliya. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Nuuraddiin Coljoog.
Ciidanka booliiska Soomaaliya qaybtiisa dembi baadhista ayaa soo bandhigay dhallinyaro lagu eedeeyey in ay boob ka geysteen qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, hub iyo qalab kala duwan oo la sheegay in laga dhacay dadkii lahaa. Waxaa kaloo ciidanku ay gacanta ku dhigeen eedaysane la sheegay in degmada Daynile uu ku dilay wiil yar oo lagu magacaabi jiray Muscab Maxamed Xasan, oo la tilmaamay ninka dilay inuu u ahaa adeer, islamarkaana booliisku waxa ay sheegeen in baadhitaan ay kiiskiisa ku wadaan ilaa hadda. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo warbaahinta kula hadlay xarunta dembi baadhista ee ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ka warbixiyey howlgallo ay ciidamadu ka fuliyeen qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Weli waxaa socda howlgalkii la dagaalanka burcadda hubaysan ee dadka dhacaysay. Halkana maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa howlgalladii ciidanka booliisku ay sameeyeen saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ee ku saabsan hirgelinta howlgalka la dagaalanka burcaddaas hubaysan. Sidaas si la eg waxaa kaleeto idinla wadaagi doonaa kiiskii wiilkii yaraa Muscab ee jirdilka uu adeerkii ugu geystay degmada Dayniile. Taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii Julaay 2021 waxaa la soo qabtay saddex nin oo burcad ah oo ku eedeysan burcadnimo, kuwaas oo fal burcad ah, burcad hubaysana ka fulinaya degmada Kaaraan. Burcaddaas saddexda ah ama dadkaas ku eedeysan burcadnimada ee saddexda ah waxaa lagu soo qabtay degmada Kaaraan iyagoo dhacaya moobeello iyo dahab, islamarkaana fragrant offices gacanta kula jira ama fragransa delegata ah oo markii gacanta kula jira falka iyagoo sameynaya gacanta lagu soo dhiga howlgal ciidanku ay sameeyeen. Sidaas si la eg maantay 5-tii bishii Julaay 2021 saasoo kaleeto waxaa la soo qabtay hal eedaysane oo isaguna basoolad nuuca la yidhaahdo Biljim oo caag ah dadku dhacaya degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, taas oo caddaynaysa in burcaddu ay isticmaalaan xeelado iyo tabo kala duwan si ay dadka ugu dhacaan. Dhanka kale degmada Dayniile, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyadana waxaa lagu soo qabtay hal eedaysane oo isna ku eedaysan inuu dhacayay dad muwaadiniin shacab ah, inuu soo dhacay muwaadiniin shacab ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Ee dabagal iyo raacdayn ciidanku ay ku hayeen eedaysanahaas ayaa gacanta lagu soo dhigay bacdama ay soo ashtakoodeen dad sheegtay inuu hore u dhacay eedaysanahaas, goobjoogna u ahaayeen dhicii uu iyagu u geystay. Marka eedaysanahaas gacanta lagu soo dhigay, isagana baaristiisaa socota. Marka ay ku caddaato ayaan saasoo kaleeto saxaafadda la soo wadaagi doonaa oon ku caddayn doonaa garsoorka xukunka markay ku ridaan kadib, maxaa yeelay iyada oon maxkamadda awoodda u leh ama garsoorku uusan qofka eedaysanaha u aqoonsan dembiile.
Lama dhihi karo inuu dembiilo yahay. Sidaas daraaddeed dhammaantood waa eedaysanayaal. Marka kiisasku ay ku caddaadaan ayay noqon doonaan dembiilayaal oo maxkamaddu ay xukunto. Halkaas waxaan uga baxaynaa kiisasii burcadda hubaysan ahaa ee gacanta lagu soo dhigay howlgallada ciidanka ay sameeyeen awgiis. Markanna waxaan rabaa inaan idinla wadaago wiilkii yaraa ee Muscab. 3dii bishii Julaay 2021 ayaa wiil yar oo saqiir ahaa oo lagu magacaabi jiray Muscab Maxamed Xasan, ina hooyo Naciimo Abshir Dilix, ee da'diisuna ay ahayd 4 jir, ayaa 3dii bishii Julaay 2021 abbaara 3dii ama 9kii galabnimo waxaa si arxandarro ah u dilay adeerkii hooyadii qabay oo isna lagu magacaabi jiray Xasan Kaafi Cabdi Jaamac, ina hooye Maryan Xiirey Cilmi, 25 jir ah, degan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Marxuumkaas yar oo saqiirka ahaa Muscab oo uu dilay adeerkii hooyadii qabay ayaa waxaa jirkiisa ku yaalay, sida aad ka aragteen sawirada la soo geliyey baraha bulshada, jirdillo iyo ul loo isticmaalo fiilo oo si saa'ida jirkiisa ugu taallay. Marka baarista oo kiiska oo weliba meel gebagaba ah maraysa ilaa hadda, waxaa lagu ogaaday in marxuumkaas yarkaay saqiirka ah uu u dhintay naqas ku dhegay bacdamaa jirdil loo geystay ushaasu ay ku dhacday. Iyadana baaristeedu way socotaa, wixii ka soo baxa saasoo kaleeto waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kulan la qaatay madaxda hay-adda DRC, kuwaasoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya iyo sidoo kale dardargelinta markaasi sidii loo caawin lahaa dadka danyarta ee ku nool xerooyinka barakacayaasha. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Ibraahim Bulbul.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa Muqdisho kula kulmay madax ka socotay hay-adda DRC. Kulankan ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka wada shaqayn iyo dardargelinta caawinta dadka danta yar ee ku nool xeryaha dadka soo barakacay ee ku yaala magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho iyo hay-adda DRC ayaa kala saxiixday heshiis wada shaqayn ah oo ku xusan qorshaha iyo habraaca mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo gobolkan Banaadir. Agaasimaha waaxda samafalada iyo maareynta masiibooyinka ee gobolka Banaadir, Muxudiin Maxamed Cabdulaahi, ayaa saxaafadda uga warbixiyey kulankan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah agaasimaha waaxda samafalada iyo maareynta musiibooyinka Muxiidiin Maxamuud Cabdulaahi Ogle, waxaan rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo heshiiska maanta lagu kala saxiixday xaruntan oo u dhexeeyey maamul gobolka Banaadir iyo hay-adda DRC. Heshiiskaas oo ahaa heshiis afgarasho ah oo wada shaqeyn ah, ay ku ballameen inay wada shaqeyn toos ah ay yeeshaan hay-adda DRC iyo maamul gobolka Banaadir, maadaama hay-adaha gobolka shaqeeya ay ka mid ahayd wax hore oo heshiis ay gobolka la saxiixdeen aysan jirin, inay maanta ay gobolka heshiis la saxiixdaan, ay iriday gobolka soo galaan ay helaan, ayakana howlaha ay qabanayaan, shaqooyinka gobolka ka qabanayaan ay u noqdaan kuwo muuqdo ayuu ku saabsanaa heshiiskan. Wax weynna ma ahayn, wuxuu ahaa keliya wada shaqayn iyo activitiyada shaqooyinka ay ka qabtaan gobolka Banaadir hay-adda iyo gobolkan isla ogaadaan waxay isku waafaqsan yihiin ay ahaadaan.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa jaangooyna waxay ku samaysay markaasi qiimaha lagu iibiyo shidaalka magaalada Berbera. Warkaasna waxaa inoo soo diray Mubaarak Niliga.
Isuduwaha wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha, maamulka kaalmaha shidaalka magaalada Berbera ayaa kulan ku yeeshay xafiiska isuduwaha. Isuduwa Siciid Jaamac Cilberi, isuduwaha wasaaradda horumarinta ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha, ayaa halkaasi maamulada kaalmaha shidaalka uga akhriyay go'aamo wasaaradda horumarinta ganacsigu ay ku xadidayso qiimaha shidaalka oo muddooyinka u dambeeyaba kor u kacsanaa.
Shirkaas aanu wada yeelanay ganacsatada shidaalka iyo wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska gobolka Saaxil, waxaanu isla garanay in laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya in shidaalka noocyadiisa kala duwan ee batroolka iyo diisalka labadaba in lagu iibiyo qiimahan soo socda. Qiimaha foostada batroolka ah waxay kaalmuhu ku iibinayaan $143, oo markaa calaa litir litir loo bedelayo noqonaya 0.715, $0.715 noqonaya, taasoo markaynu cash u bedelnona noqonaya 6,100 Somaliland shilina. Qiimaha foostada diisalka ah Laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya waxay ku iibinayaan ganacsatada kaalmuhu $135 oo marka loo bedelo litir noqonaya $0.675. Cash markii loo bedelana noqonaya 5,800 oo shilinka Somaliland ah. Taas macnaheedu waxa weeyaan in halkii litir ee batroli uu noqon doono laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya 6,100 Somaliland shilin, halka litiree naaftadiina uu noqonayo 5,800 Somaliland shilin. Degmada Sheekh qiimaha foostada dieselkii wuxuu noqonayaa $136 laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya. Dollar marka loo bedelo waa $0.68. Cash markii loo bedelana waa 5,900 Somaliland shilin. Qiimaha foostada batroolkii waa $144. De waa degmada Sheekh. Zero marka loo bedelo litrna waa 0.72 oo noqonaya marka cash loo bedelana 6,200 oo Somaliland shilina. Marka waxa weeyaan dadweynuhu sidaas hawla socdaan. Waa bushaaro wanaagsan, qiimo aada u macquulana oo runtii ah. Digreetadii ay amartay wasaaradda ganacsigu sideeda ayay u fushay. Laga bilaabo maanta wixii ka dambeeyana qiimahaasaa la siin doonaa.
Cidda wax loo doonayaa marka hore waa shacabka. Cidda wax laga doonayaana waxa weeyaan uun dadkii ganacsiga. Marka waxaanu la qaadanay inaanu sidii wasaaraddu doonayso aanu fulino, kaalmaha iyagina isku ogeysino, qiimaha wasaaraddu noo goysana uu dhaqan galo.
Qorshihii wasaaraddu soo jeedisay inaannu isla qaadanno, wixii maanta ka dambeeyana uu sidaasi ku dhaqan galo. Waxaanu sheegayaa qolyaha kaalmaha in heshiiska aynu isla gaadhnay ay sidaa ku dhaqangeliyaan.
Midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay tababar wacyigelina ay ugu qabteen qaar ka mid a maamulayaasha iskuullada gobolka Banaadir. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa tababarsiinta qaar ka mid ah maamulada dugsiyada gobolka Banaadir, taasi oo ku aadan sidii ay wacyigelin u heli lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barta iskuulladaasi. Tababarkan wacyigelinta waxaa bixinaya qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed, iyagoo kula dardaarmayay maamulada dugsiyada gobolka Banaadir inay il gaar ay ku hayaan ardayda ay waxbarayaan, gaar ahaan kuwa had iyo jeer dhex taagan baraha bulshada. Ugu horreyn waxaa ujeedka kulankaasi faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Xasan.
Waxaan maanta isugu nimid waxay tahay tababaradii iyo seminaaradii noo soo socday ee aan soo qabsannay mid ka mida waaye. Maanta wuu ka duwan yahay kuwii hore. Waxaa nala jooga culimmadii oo runtii iyaguna dhinac ka wada wacyigelintii bulshada. Annaguna waxaan haynaa runtii arday Soomaaliyeed oo ubixii dalka ah oo rajadii iyo mustaqbalkii dalka ah. Maadaama ubadkaas aan hayno, waxaana saaray mas'uuliyad, mas'uuliyadihiina saarnaa oon ogeyn in nala xusuusiyo, wax kaloo dheeraadana nala ku daro ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha midowda dalladaha Soomaaliyeed, Maxamed Macalin, isagoo tilmaamay in markasta ay muhiim tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo ku baraaruga waxbarashada.
Annaga 30kii sano oo soo socotay waxbarashada geed hoostiisaan ka bilownay. Ardaygana waxaan ku dhiirigelinay inuu socon karo ilaa jaamacad. War soco, waa socon kartaaye. Laakiin maanta sidii maaha, maantay sidii maaha. Waxbarashada waa nala leeyahay, wasaarad baa nala leh, gobol baa nala leh, cid waliba Ilaahay baa ka warqaba meesha ayadu waxa ay rabto iyo waxa ay raadinayso. Laakiin anigu waxaan idinkula dardaarmaya tayada waxbarashada ha la hagaajiyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ee maanta tababarka siinayay maamulada xubnaha ka ah midowda dugsiyada gobolka Banaadir ee kulanka ku sugnaa.
Hadda waxaad ogtihiin magaalada waxaa aada ugu faafay daroogada.
Midda xubuubka ah oo kaniiniga ah oo la isticmaalayo, midda cirbadda ah oo la isku durahayo, midkaan taambuuga la yidhaahdo, khamradiiyo caadi ah iyo jaadkiioo ka horreeyey, kulligood magaalada waa ku faafeen. Waagii hore waxaan u haysanay inay ku kooban tahay uun dhinacan dadka mooryaanta iyo akhlaaqda xun inay ku dhex wareegto, laakiin bulshadii aan waxbaraynay oo gacanta lagu hayay ayaa waxay noqdeen bulsho wada daroogaysan in badanoo ka mid a. Waxaa laga dhaadhiciya kaniinigan haddaa cuntid waxaad dareemaysaa nashaad iyo firfircooni.
Mas-uuliyaddaas qofka mudiirka ah mas-uula ka saaran ilaalada ilmaha yarka inuu ilaaliyo oo waxbaro, caqligiisa furo, akhlaaqdiisa hagaajiyo, isagaa laga doonaya. Waa waajib dusha ka saaran wey. Hadduu gudan waayana Ilahay waa kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala.
Dugsi hoosaa la dhigtaa, mid saraa la dhigtaa, waa laga baxaa, jaamacada la dhigtaa, lacagaa la helaa, shahaadaa la qaataa, caafimaadka lacagaa taal, ganacsigaa la galaa, lacagaa la helaa, siyaasadda lacagaan xisaabnayn iyadayba taalla. Intaas arda lagu soo brogaraamiyey markay timaado meeshay ummadda ka galaanba waa gubaya, meeshay ka galaan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi ayaa waxay ka dhacday gobolka Minnesota, magaaladiisa Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka. Deeq Darajo ayaa warkaasi inooga soo diray Minneapolis.
Munaasabad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay laguna soo dhoweynayay musharax madaxweynaha Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Doctor Cabdiraxmaan oo ah aqoon-yahan dhanka dhaqaalaha ayaa waxa uu xukuumadda Khayre ka soo noqday wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey xarumaha dhaqaalaha sida Wall Street iyo Bangiga Adduunka, wuxuuna ahaa guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya.
Sanadii bar buu dalka joogaa, wasaarad muhiima loo dhiibay, wasaaraddii buu maamulayaa. Xil kaloo uu hayay baa jira oo ah wasaaradaha wax soo saarka dalka, dhaqaalaha, waa group wasaaradahaas wuxuu ahaa meesha ay isugu yimaadaan iyo guddiga wasaaradahaas wuxuu ahaa madaxuu ahaa. Maxaa la yidhaha, deyn cafiskan, wax soo saarka dalka, dhaqaalaha kobcintiisa, wasaaradda waxaa ka shaqeynaya o dhan buu chairman u ahaa isagu. Hawshaasna waa hayay, xilkaasna waa hayay, xilkii wasaaradana waa hayay. Cabdiraxmaan hawl badan ayuu soo qabtay, dibadaha ka qabtay, waxbarasho ayuu bartay. Soomaaliya ayaa u baahan Cabdiraxmaan, dad kaalbarkiisa Soomaaliya ayaa u baahan. Murashax noocaan oo kalea uu u soo istaago in qaranka Soomaaliya la badbaadiyo oo dib loo soo badbaadiyo.
Hoggaanka waa wax qoran weeye oo kutubta ku qoran. 25 astaamood ayay baa ugu waaweyn hoggaaminta marka qof loo dooranayo inuu qofkaasi yahay hogaamiye.
Doctor Cabdiraxmaan aniga waa ku qancay, dhowr maroon sheekaysanay wuxuu ii soo bandhigay. Bal idinkana waxaan jeclaan lahaa caawa inaad tuujisaan oo wixii ka soo dhaca aad aragtaan oo qiimayntan ay noqoto arrintaasi, wixii emotionkana dhinacaas ka dhigno.
Doctorka waxaan leeyahay, hadduu Ilaahay kugu guuleeyo, waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay kugu guuleeyo. Waxaad baadi goobtaa midnimadii diirka Soomaaliyeed meel kasta uu yaallo. Annaguna dal iyo dibad haddaan nahay waan kugu taageerayna.
Intaas kadib Doctor Cabdiraxmaan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu yahay musharax madaxweyne.
Haddii Eebbe idmo oo annaka Ilaahay fursadna siiyo inaan talada waddanka ku guulaysanno, waxaan ummadda Soomaaliyeed annagu runtii u ballan qaadanaa mudnaanta koowaad waxa iskale sidii waddankan dhibaatooyinkii jiray wax looga qaban lahaa, arrimaha masiiriga ee qaranka in wax laga qabto. Haddii nala soo doorto iyo haddaan lasoo in nala soo doortaa macna weyn nooguma fadhido annaka. Waxaa muhiim ah in wax laga qabto arrimaha ad adag ee masiiriga ee waddankana u baahan yahay. Markaa sidaa darteed, aniga oo khibraddii Cabdidaahir walaalka inii sheegaya, ama ha noqoto waddankan intaan joogay ama waddanka gudihiisa intaan joogay, dhibaatada waddanka ka jirtana markaan eegay, waxa aan go'aansaday in waddankan badbaado u baahan in la badbaadiyo. Sidaa darteed waxaan halkan caawa si rasmiya ugaga dhawaaqayaa inaan ahay murashax madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa aan rabaa inaan inala wadaago arrimahan inii sheegayey ee dhibaatooyinka waddankan ragaadiyey.
Aragtida iyadu waxay tahay xusbi ahaan, haddaan xusbiga Badbaado Qaran iyo haddii Eebbe idmo Ilaahay fursadna siiyo aan maaragtay xilkaa ku guulaysanno oo wax laga qabto. Waad ka warqabtaan oo waddankeennii dhir badan baa aad loo xaalufiyey, oo markaana runtii waxaa loo baahan yahay in dhirtaa dib loo abuuro, waayo cimiladan isbedelaysa dhirta haddaad xaalufisid lafteedu waa kasii daraysa, wax badan bay ku dartaa. Waxaa kale oo jira meelo badan oo runtii lagu daadiyo maaragtay qashin iyo waxa saas oo kale ah, oo iyaduna environmentka runtii dhibaato weyn u keenta. Arrimahaasoo dhanna waa arrimahan jecelahay insha Allah inaan priority ka dhigno.
Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay musharax xildhibaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Khaalid Mustafa Aadan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Laascaanood. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi inoo soo diray.
Munaasabad ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada oo lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa Doctor Khaalid Mustafe Aadan Gale waxa uu ku sheegay inuu yahay musharax u tartamaya kursiga golaha shacabka ee tirsigiisu yahay Hob 121. Xubnihii ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Doctor Khaalid, waxayna ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan.
Wiilashiinna iyo gabdhaha iyo dhammaantiin ha la taageero ninkaa. Hadhowna haddii Ilaahay ku guuleeyo, in Ilaahay ku guuleeyo aanu rajo ka qabnaaye, waxba idinkama dahsoona. Ninkaa waxaan rajo weyn ka qabaa inaad taageertaan, Muqdisho inuu tago, si fiican loo soo dhoweeyo, halkaa raggaa joogaana uu soo dhoweeyo, innana aynu sii dhoweyno, golaha uu inoo ka qayb galo isagoo metelaya Dhulbahanti.
Maanta oo kale waa maalmaha qof walba loo baahan yahay. Waa maalinta qofkii waxhaysta iyo kaan waxhaysani ay u siman yihiin qofka sharaxan. Maalintoo kale waa maalin farxadeed. Walaalkeen Khaalid Mustafe waxaan leenahay, walaal, booska aad sharfo, booska aad mudan tahay waanu garananaa, adiguna waad garanaysaa. Inaan magaca gobolka karaamadiisa ugu siiyo, waayo wuxuu matelayaa gobolkayga, wuxuu matelayaa beesha Dhulbahanto oo dhan. Waxaan leeyahay Khaalidow, hadalkuguma soo koobi karnay, qolfoof weeye gacanta iyo qalbigaa ku salaamay dhammaantayo.
Insha Allah waxaanu leenahay, war Khaalid waanu doorannay. Waa war qofku geesinimadu waa wax loo dhasho horta, waa qofka intuu Laasacaanood yimi codkiisa inay weydiistay. War Khaalid waanu doorannay, Ilaahayna xaggiisu waa ka dooran yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalin maalinta uga farxad badan inaan uga dabaaldegno guushiisa, sida hadda aynu ololihiisa wax la yaqaano uga qayb qaadanayno baynu insha Allah guulihin. Haddii umana aqaanin qof kolley markuu Xamar tagay inay ilaawin doonaan bulshada ilaawi doonaan.
Waxaan leeyahay soo saara dhallinyaradana, haddee hahami jebinina. Annaga ninkaasaa noo shirtaga haddaanu dhallinyaro nahay waanu idinku eegaynaa. Haddaad nagu soo celisaan taariibtiyadii waxaanu bilaabanaa dee meeshii awalba lagu socday. Haddaan noo aqbashaan oo waddanka inaanu wax ku leenahay noo ogolaataanna, dee markaa isaga waddadiisaan raacanaa. Khaalidna waxaan leeyahay insha Allahu tacaala adiguna ololahaagana siimadi, niyaddana khayr u sheeg, dadkaaguna waa ku jecel.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda hadal dheer ka jeediyey Doctor Khaalid Mustafe Aadan, wax uuna si rasmi ugu dhawaaqay musharaxnimadiisa.
Ujeeddada xafladdeennu waxay daaran tahay inaan halkan ka sheego, ku shaaciyo inaan u taaganahay jagada xildhibaanka federaalka Soomaaliya, kursi nambarkiisuna yahay Hob 121. Waxyaabaha igu kalifay inaan kursiga isku soo taago waxaa ka mid ah caqabado badan oo aan arkay. Markaan arkay in loo baahan yahay matalad dhab ah, markaan arkay inay reerku u baahan yihiin, deegaanadan dadka degani u baahan yihiin, deegaanada waqooyi u baahan yihiin, deegaanada Soomaaliyeed oo dhanna ay u baahan yihiin qof waxgal ah, waxtar ah, aysan u baahnayn qof kursiga culaysiya, kursiga kulayliya oo culays badan ku haya, waxna aanan u qaban.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood ayaa waxay eedeen dusha ka saareen maamul goboleedka Puntland, iyaguna ku eedeeyey inay sii daayeen markaasi eedeysana la sheegay inuu gacan ku dhigla ahaa, islamarkaana dil u geystay. Qadar Ragax ayaa warkan ka soo diray Laascaanood.
Odayaasha iyo waxgaradka ka mid a beelaha gobolka Sool ayaa eedeymo la xidhiidhay gacan ku-dhiigle ay sii daysay dowladda Puntland u soo jeediyey, waxaana ay si gaara u eedeeyeen cuqaashan iyo waxgaradkani xeer ilaalinta maxkamadda sare iyo bahda garsoorka dowladda Puntland. Garsoorka Puntland ayay ku eedeeyeen inay u fududeeyeen sii deynta gacan ku-dhiiglaha madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa carabaaday inuu sii deynta gacan ku-dhiiglahan qayb weyn ka qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, waxaana odayaashu oo hadalkooda sii wataa ay fariin u direen madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Dowladda Puntland, madaxweynaheeda Deni, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, shacabka reer Puntland, waxaanu wada ogeysiinaynaa arrintaas sidii niyad wanaagga ahayd ee lagu bilaabay gacankudhiiglaha iyagii aanu dabagallay ee qabsannay ee gacan dowladeed gelinay, dabeetana loo soo xawilay Puntland in uu nagula dagaalamay ninka madaxweyne ku-xigeenka ee jooga Puntland. Arrintaa noogu babac dhigay haddeertana isagoo ka faa'iidaysanaya qalalaasaha iyo qalaanqalka iyo khilaafka labada reer ee aanu ka kala dhalannay ka dhaxeeya, tab uu adeegsadayba ciidamadiisii ayuu dirsaday, ninkii jeelkii Qardho ayuu kala baxay. Annagu waanu ognahay eedeeda madaxweyne ku-xigeenka ayaa leh, cidina kuma weelso. Dee wanaaggaanu samaynay iyo wixii dadaalahee dhacay iyo wixii dowladda federaalku guulaysay, wixii ummadiba ka shaqaysay, dee in maanta aanaan eedeeda lahayn wixii ka ratibma ciddii falkaa ku kacday baa eedda leh.
Waxaa lagu qaaday maxkamadda shareecada diinta Islaamka, waxayna ku xukuntay dil toogasho.
Arrintaas iyada oo Puntland oo dhan aan ku cambaaraynin oo xeeraaliyaha guud waxaa weeyaan ninkii maxay atoy culimmada xukuntay, fasaxay ee u saxeexay ee xukunkii lagu soo celiyey ee aan mar kastaba maxay atoy aan u aragnay inuu isaga laftigiisu kula socdo Axmed Garaashku kula socdo hawsha.
Maxkamad baa xukuntay, sharciga maxamediyadaa baa la mariyey, dil baa lagu xukumay. Dadkii dhaxalkiisa lahaa Sharma Arke ayaa la dhaariyay, waa gacanku dhiigle. Waxaanu aragnaa in Axmed Kara la baxay. Madaxweynaha Puntland waxaanu leenahay arrintaa haddii aad Axmed Karaash kula socotayna dee waad kula socotay, haddii aadan kula soconna waxaanu leenahay cadaalad xumadaa uu ka sameeyey Puntland madaxweyne ku-xigeenkaagu dee wax ka qabo.
Ujeedka iyagu waxa weeye waxaan caalimka ka dhicin inaannu ogeysiinno caalimka, sababtoo ah sidaa looga soo sheekeeyey meesha maamul baa ka dhisan, madaxweyne leh oo wasiire leh oo madaxweyne ku-xigeen leh oo hay'adaha amniga ee dowladda leh, wixii dowladi leedahayba. Annagu intaasuun baannu uga jeednaa inaannu caalimka ogeysiinne. Saakana waxaannu uun ogeysiinaynaa bini aadamka Ilaahay abuurtay ee waddanka ku nool maamul sheeganaysa oo ummadi ku nooshahay oo caalimka uu ka sii daayey inta uu shalay dilay iyo inta uu sii daayey inaannu caalimka u sheegnuun baannu uga jeednaaye.
Laakiin hargalay sii daa nin gacankudhigla oo la xukuumadoo dowlad dhan yaa sii dayso, wax caalamku maqlay maaha. Ummadina waa ku hoos noosha, Islaam waa ku abtirsanaya, dal weynoo hodana weeyi. Annaga waxaanu leenahay oo u sheegaynaa caalamka, madaxweynaha u sheegaynaa, falkaa kama madhnid. Haddaad ka maran tahay dee cidina nin gacankudhigla oo madaxweyne u tahay iskama sii dayn karteen haddaadan la socon.
Khadar Faarax Khadar Igax, Universal TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Cadaado waxa uu ka daahfuray bixinta laysinimada iyo laysinka iyo sidoo kale taargada gaadiidka. Mubaarak Maxamuud Aadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa Cadaado ka daahfurtay bixinta laysanada iyo taaragada Galmudug. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada ee Galmudug oo daafuray bixinta laysanada iyo taaragada, waxaa sidoo kale daafurka kala qayb galay guddoomiyaha degmada Cadaado iyo taliska booliiska ee degmada Cadaado. Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa bulshada Cadaado ugu baaqay in hormuud ay ka noqdaan horumarka ka socda Galmudug, lagana qayb qaato hirgelinta laysinada iyo taargada Galmudug.
Oy ugu horeyso taarigadinkii oo halkan ku hadda horteena yaalaya, buuggii tirismataalihii shaqadii xafiisgeed uu qaban jiray ayaa la rabaa Cadaad in laga qabto. Sidaan wada ogsoonnahay, dadka waxaa laga yaabaa inay qaar ama ku biciidsadaan ama ay wax kale u arkaan.
Dowladnimadu maalinba meelay joogtaa, maalinbaas meelay soo maraysaa. Maanta in degmo walba xafiiska gaadiidka laga furo oo baabuur waliba waa inuu taarigadaas Galmudug wataa. Taliska biliiska ee degmada, taliska biliiska taraafikada, waxaan idin faraynaa in wasaaradda si toosa loola shaqeeyo oo shaqadaas aad gudagudatiin. Waxaan kaloo rabnaa inaan la hadalno bulshada reer Cadaado. Cadaado iyadoon deegaamadan maamul xasilooni ka jirin, maamul ka jiray, waa meeshii maamulka Galmudug lagu dhisay. Dadka way ka horumarsan tahay. Haddeerna haddee saa'id bay haysataa, saa'idkaas iyagu ha fasireen. Waxaa la rabaa marka nidaam kasta oo dowladda ka yimaada hormuud baan ka nahay.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadaado, Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, ayaa sheegay bixinta laysanada iyo taargada Galmudug in ay ka qayb qaadanayso sugidda ammaanka.
Marka koowaad waxaan bulshada ka codsanaynaa inay u hoggaansamaan amaamiirtaas, ay wax ka qaataan dowladnimada. Qofkii aan wax ka qaadan waxay u dhigantaa dowladiid ayaan ah. Midda labaad, waxaa wax badan ka quseeyaan oo muhiim ay u tahay amniga iyo aqoonsiga iyo lahaanshaha gaadiidka inaan ogaano cid kasta oo gaarigan leh, in la ogaado oo taargada uu leeyahayna la ogaado, inuu diiwaan gashan yahay ee wasaaradda u diiwaan gashan yahay in la ogaado. Intaas ayaa muhiim noo ah.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Galmudug, Abshir Cabdi Shiiqow, ayaa ka warbixiyay muhiimadda ay leedahay bixinta laysanada iyo taargada Galmudug.
Adeegaasoo aan dhihi karno inuu yahay mid muhiim u ah dhowr qaybood. Dhanka amniga oo annaga muhiimad gaara noole, wuxuu noqon doonaa insha Allah inuu kaalin wanaagsan ka qaato. Midda labaad oo laga faa'iidaya waxay tahay dhaqaale, oo wuxuu soo xarayn doonaa ama kaabi doonaa dakhliga guud ee dowladda, halkaasoo cid walba meesha ay joogto ku gaari doono insha Allahu tacaala, looguna qaban doono serviskooda. Midda saddexaad oo laga faa'iidayana waxay inaan yeelano astaana lagu garto oo aan kula tacaamulno isteedyada dariskeenna ah iyo guud ahaan Soomaaliya.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Universal TV, Cadaado.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in isku hortaag lagu sameeyey gaari markaasi qashinka ka qaada xaafadaha ay ku nool yihiin. Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Qaar ka mida dadka ku dhaqan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa cabasho ka muujiyey maamulka degmada. Dadkani degan waaxda labaad ee degmada ayaa maamulka ku eedeeyey inay ka xireen gaarigii qashinka ka qaadi jiray oo ahaa gaari ay samaysteen dadka xaafadda, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Cadaalad darro annaga kuma shaqaysano, suuq madow kuma shaqaysano, baabuurkeena u baahanaa si degdeg inuu kugu soo daayo.
Waxaa iskugu soo baxnay si xurnimo ah oo qof ayna soo qasbin oo annaga iskeena isku soo abaabulna haddaanaanay maamooyinka xaafadda Wardhiigley waaxda labaad degmada laanta labaad in oo xurnimo darro ayna haysato. Markii annaga aa is abaabulna oo aa keensana qashinka dad naga qaado, nagula dhaqmay si ka baxsan xurriyadda iyo xurriyatul qoolka, si ka baxsan nagula dhaqmay oo baabuurkii la handaday oo wax walba lagu sameeyey. Waxaan ka codsanaynaa in baabuurkeeni qashinka aan ku qanacsannahay oo nagala qaadayo nadaafadda nagala qaado oo ilaa haddeertaana xiran yahay.
Waxaan codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo maxkamadaha iyo inta sharciga quseeyo, waxaan u sheegaynaa waxaan rabnaa in naloo daayo wixii aan doorano oon raalliga annago aan ku nahay. Ninkii waa kuu shaqaynaa, shirkad soo magacawday aan kuu imaanayn, bishan soo ag istaagaya lacagkan ku leh meel ka socota annaga ma naqaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u sheegaynaa maamulka gobolka iyo kan degmada iyo kan laanta naftigeeda, waa laanta labaade, Cabdi Guur ninka la yidhaha, inuu naga daayo falfalxumad iyo falaadka uu nagu wado.
Annaga waaxda labaadaan nahay degmada Wardhiigley, hooyooyinka degmada Wardhiigley aan nahay. Baabuurkeena qashinkaa nala ka haystaa, waa isdiiwaan gelina, suuq madow ma nihin, waa kuwa baabuurkeena qashinka noo qaadaya u baahannahay.
Deegaanka meeshaan waxay cabasho ka yihiin oo ay dhibaataysan yihiin waa degmada, maamulka degmada. Waxaa dhibaateeyey saldhigga degmada, guddoomiyaha saldhigga degmada ina Cadceed, iyo waxaa kaloo dhibaateeyey ninka la yidhahdo guddoomiye waxeeskan. Dadka marka meesha waxay iskugu imaadeen nadaafadda nala ka qaado, qashinka aan iska fogeyno iyo ladinka fogeyma wax la isku hayo. Marka runta laga hadlo, degmadan meeshan barxadda Wardhiigley aan joogno waxaa waaya biyaha fariista, qashinka waa fariistaan, qashin intuu ku jiro, qashinka intuu ku jiro cudur kuu jiraa. Dadkii marka waxay yidhahdeen anagaas abaabulnay, anaga waxaan iska fududayna, anaga qarashkan la baxeenna iyo la bixi maysiina, qolaa ladiin juujuubaya.
Horta muhiimadda ay jirto waxa waaye intaasoo wax la isku hayo. Dadka meesha wax soo baxshay qashinka aan iska fogeyn iska fogeymaysaane, dadka annaga aan rabno aa idinka fogeynaya. Waxaa dhacday shalay toole baabuurka isagoo hawshiisa ku jira, nadaafadii ku jira, in la handaday darawalkii, waxa waaye gaariga in la handaday, in qori lifkiisa lagu garaacay oo soo direen bahalka waxda laga soo diray. Cabsi jirta dadkii marka waxaa dhacday dadkii waa saseen goob wixii waqti hore ahayd oo ilmaha quraacda la siisanayay ahayd, waa argagixi dadkii masaakiinta la argagixiyo. Dadki in la argagixiyo xaqu ma lahan, waxay xaq u leeyihiin dowladda in amnigeeda sugtay xaq u leeyihiin. Dadka amnigooda sugay haddii argagixinayeen dadki intee aadayeen berisoole? Cid kastoo ay qusayso waxaan u sheegaynaa dadka masaakiinta waxa waye laga inkaarsanin. Nabiga wuxuu calayhi salaatu wasalaam waxa waye qofka ittaqi dacwat almadluum, qofka madluumka dacwadiisa ha la iska ilaaliyo. Qofka madluumka hadduu yidhahdo qofkaas iga qabo, hadduu uu yidhaahdo qofka Ilaah waa qabanayaa. Marka waxaan u sheegaynaa degmada dadka aysan dulminin, dowladda ha ogaato, cid kasta ha ogaato. Waxaan u sheegaynaa dadka masaakiinta ayaan la dulminin.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Haddaba cabashadaasi ayaa waxaa ka jawaabay maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, iyagoona sheegay inaysan jirin wax gaari qashin qaado oo ay joojiyeen, balse waxay intaasi ku dareen in gaariga ay dadku ka cabanayaan oo ay leeyihiin waa nala ka joojiye u ahaa mid sharci darro ah oo markaasi aanan waafaqsanayn sharciga degmada u yiilay. Haddaba guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlayey ayaa cabashadaasi warbixin ka bixiyey.
Waxaan saacadda la joogo wakiil ka ahay, musaraf ah, oon afkooda ku hadlayaa maamulka degmada guud ahaan, oo aan ku matelayaa shirkan jaraa'id. Warkaygu wuxuu daba joogaa, sidaa sheegtaba, dhacdo saaka ka dhacda degmada oo dad xoogaa si la moodo inay u abaabulnaayeen ay qas ka sameeyeen, ayagoo degmada eed uga dhigaya, oo ajandahooduna uu ahaa baabuur qashan u qaadi jiray in laga xiray. Arrintaasaan daba joogaa, rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo maxaa la yidhaahdaa maamulka guud ahaan naga sarreeya aan rabaa inaan sida wax u jiraanoo saxda ka fal celiyo. Waa marka koowaade, shirkadaha nadaafadda ka shaqeeya waxaa laga soo tafaftiraa oo laga soo jasuureeyaa maamulka gobolka Banaadir, xarunta gobolka Banaadir, aqalka dowladda hoosaa laga soo jasuureeyaa, lagu soo kala reebaa sharciyadooda iyo habraacooda iyo nidaamkooda, meeshaasaa laga soo xaqiijiyaa. Kadib yaa degmooyinka loo soo diraa oo la shaqayn loogu soo diraa. Degmooyinkana waxay isku ogyihiin inay ku shaqeeyaan markay hubiyaan ka bacdi oo jeegareeyaan oo dukumentiyada iyo maxaa la yidhaahdaa dhanka security-ga intaba ka jeegareeyaan. Horey wax maamulku isla ogyaho nadaafad ka shaqeeya waxaa ka jirtay hal shirkad oo degmada iyo maamulkeedu isla ogyihiin oo ka diiwaan gashan, si ilaa xad heer macquula ahna ugu shaqeysa shacabka degmada nadaafadeeda, hadday tahay goobaha danta guud oo laamiyadu ka mid yihiin, degmadu ay ka kaalmaysa. Shirkad kale oo aan ognahay oo sharci iyo nidaam haysata oo aan shaqo ka joojinay ma jiraan, ma jirto. Wax saaka dadka abaabulay waa fahmaynaa, dad iska tiro yar oo xoogaa dee inay maamulka fowdeeyaan iska go'aansaday, aniga saan u fahmayo. Riboodkan yaana sixid u ah intiisa badan, waana laga daba tegi karaa oo laga daba tegi doonaa oo warkooda iyo nidaamkooda waa noo dhimaya. Arrinta aan jasuureynta iyo nidaamka in la raaco aan u banaysanana waxay tahay, degmadan waxaad ogtihiin waa degmo halbowle ah, waa degmo lafdhabar u ah dowladda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaa ku taalla madaxtooyada qaranka, waxaa ku yaalla wasaarado, xarumo badan oo dowladeeda ku yaalla. Baabuur intii iska soo galo oo aan laysin lahayn, oon aqoonsi wadan, oon maamulka degmada ka warqabin, intuu iska soo galo, hadduu iska shaqaysan karo, waxay iska ahaan lahayd, maogtahay, wax qof kasta iska yimaado. Meeshuna golo geeley maaha, maamulaa ka jira, degmo walba nidaamay leedahay. Guddoomiyaha arrimaha bulshada anaa ah, nadaafadda waxa la xariir laba maraan qabtay gaarigaas, waa fasaxnay oo maamulka degmada intuu qabtay uu fasaxay oo digniin ahayd. Markii saddexaadaa la xiray. Markii saddexaadna dee guryihii la degayo deegaanka ah ayaa marka hore hubin lagu sameeyaa. Marka gaari oo maxaa la yidhaha weyn uma ogolaan karno oo aan laysan haysan.
Laamaha ammaanka ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa howlgallo ay sameeyeen waxay ku soo qabqabteen dad la sheegay inay ugaarsanayeen ugaarta markaasi ku noola deegaanadaasi. Aadan Aar ayaa warkaasi wuxuu ka soo diray Burtinle.
Howlgallo ballaaran oo ay sameeyeen laamaha ammaanka ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ee Puntland xalay ayaa lagu soo qabtay dad lagu soo eedeeyey inay laayeen in ka badan 35 xabo oo ugaar ah iyo gaarigii waday duleedka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Taliyaha saldhigga degmada Burtinle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in abbaara 8 saacay xalay ay soo qabteen, islamarkaana ay cadaaladda la marsiin doono dadka laynta u geystay ugaarta.
4-tii bishii toddobaad xalay oo ahayd goor ahayd 8-dii habeenimo waxaan soo qabanay 34 xabo oo sagaaro ah iyo dadkii watay, iyadoo sagaaradaas lagu soo dilay duurka loona waday magaalada in la iibgeeyo iyo garanuug. Waxaan dadka iyo bulshada ka codsana magaalada qofkii lagu arko baasha noocaas oo kale ah ganax iyo xabsi iyo degaankii oo saa loo geliyo oo waarta inta ku hadhay laga leynayo.
Qaar ka mid ahi waxgaradka degmada ayaa codsaday in sharciga lala tiigsado dadka dhibaatada ku haya deegaanka iyo ugaarta.
Ujeedaan waxaas aan hor taagannahay oo dhex taagannahay meesha ay marayso in la xasuuqo intaasoo nafleeya oo ugaartii waddanka ah oo waddanka bilicdiisii iyo wixii lagu fiirsan jiray ah ee dalxiiska, waxaasoo xaqdarraa in la sameeyo oo qofka bini'aadanka ah hadduu xabad qasho waxbayba ahaan lahayde beecmushtari, weliba beecmushtariga loo soo qaadanaya in qaad lagu cuna uu yahay oo dad aan xilkas ahayn oo ay waxaas samaynayaan. Dhirtii waa sidaasoo kale, dhuxushii waa la gubayaa, dhirtii waa la xasuuqayaa, xaaluf baa waddankii ku soo socda. Waxaanu waa xasuuq weeye, maaha ugaar la soo qabsaday iyo ugaar la xirtay iyo wixii dadku ku dhaqmi jiray maaha. Waa arrin fool xun, waan ka xunnahay. Meediyaha wax badan baanu ka sheegnay. Waxaanu codsanaynaa dowladduna inay nala shaqayso, waxaana bal wax laga soo saaro weyn oo ummaddii lagu helo in maxkamadooda iyo loo diyaariyo oo ummaddaasu ay noqoto ummad wax lagu waana qaata ah.
Khabiir dhanka deegaanka ah oo ka tirsan wasaaradda deegaanka Puntland ayaa bogaadiyey howlgalka ay sameeyeen laamaha ammaanka Puntland, waxaana uu ka digay laynta ugaarta habka sharci darrada loo laayo.
Ururka ilaalinta deegaanka degmada iyo shacabka iyo nabadoonnadu iyo taliyaha saldhigga inay arrintaas shaqo, yacni ilaalinta deegaanka, dhirta iyo xoolaha iyo duurjoogta ay habeen iyo maalin u soo jeedaan oo ka shaqeeyaan oo ay leeyihiin abaalmarin leeyihiin oo qaranka Puntland ku leeyihiin oo wasaaradda beeraha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada ku leeyihiin oo habeen iyo maalin ay heegan u yihiin oo gaar haya yihiin. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada wixii ay mataqaanaa karaankeeda ah oo awooddeeda ah.
Xalay shaqo mug leh, shaqo reer Burtinle oo dhan ay ku diirsadeen. Waxaan aaminsanahay maanta inay tahay maalin musiibo qaran ay dhacday. Waxaas xasuuqa ah, genocide-ka la sameeyey, ugaartii la baaba'shay, runtii waxay tahay waa musiibo caraana ka imaanaysa. Maanta waxaad u jeedaan afartameeye sagaaro ah iyo garanuug iyo deero iyo maaqan waxay tahay in la soo qabtay xalay 8 saac oo habeennimo. Waa 8 saac oo habeennimo, ma aha maqribkii iyo ma aha fiidkii iyo waa xilli ay miranayaan dadka tuugada iyo maafiyada iyo kuwaani waa kuwa lamidka argixisada weeye. Xilligaa guureynaya oo xilligaa soconaya oo xilligaa baabuurta iyo intay shadaala ku shubtaan ugaartii iyo degaankii nabaad guurinaya. Runtii waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo ciidanka iyo maamulka degmada shaqadooda waa qabsadeen. Hadda waxay ku hadhay qolyaha cadaaladda iyo maxkamaddii. Haddii Ilaah yidhahdo waxaan rajaynayaa ciddii lagu soo qabtay oo shanta qof ah, qofka hadda lagu qabtay iyo saddexda qof oo afarta qof oo kaloo carardhay, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo in iyo gaarigiiba in sharciga la horkeeni doono.
Aadan Xasan Aadan R, Universal TV.
Banaanbaxa rabshada wata oo lagu diidan yahay nidaamka boqortooyada ee dalka Switzerland ayaa waxaa la sheegay inuu saameyn ku yeeshay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Switzerland. Xasan Kaafi Maxamed Shire ayaa warkaasi Koonfur Afrika inooga soo diray.
Waddanka boqortooyada Iswatini oo horay gumaystihii ugu bixiyey Switzerland, islamarkaana ay xuduud wadaagaan dalkani Koonfur Afrika, ayaa waxaa ka bilowday kacdoon dadweyne.
Kaasi oo lagu diidan yahay boqortooyada dalkaasi oo muddo 50 sano ka badan halkaasi ka arriminaysay. Banaanbaxyo rabshada wata oo ka socda dalkaasi ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay boqolaal Soomaali ah oo in muddo ah ku sugnayd halkaasi. Yuusuf Xasan iyo Injineer Maxamed Yuusuf Cali oo ka mid ah xubnaha u dhaqdhaqaaqa jaaliyadda waddankaasi ayaa TV-ga Universal uga warbixiyey saameynta ay ku yeesheen banaanbaxyada ka socda waddankaasi.
Aniga xitaa hantideydii dukaan aan ku lahaa meel la yiraahdo tuulo la yiraahdo Superfanini, dukaankaas way booween qolo badan oo kasoo horjeedo nidaamka boqortooyada, rabo dimuqratic ayaa dhibaato qof walbo ay la beegsanaysay. Marka dad tiro badan ay ahaayeen, in dad ka badan cadidoodii lagu sheegay ilaa ma aragtaa kumanaan. Marka dhibaatada waddanka oo dhan badankoodii way ka dhacday, haba ugu darnaatee xaaladda Matsaba meel la yiraahdo Manzini, magaalada ugu weyn ee ganacsiga tahay. Marka xaalado adag waan wajahnay, si walbo la iisoo wargelsho. Maanta waan awoodi weyn inaan caawino wadankii oo xaalad adag galay, gawaaridii oo la gubayay, hanti badan oo la boobay. Waxaan xiriir la sameynay booliiska meesha ay awoodi waayeen inay ka gaaraan ganacsato badan, ajaanib xitaa ay ku jiraan, hantidoodii la boobay. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, dhibaato nafeed ma qabno, waan caafimaad qabnaa. Marka ayaantan wax isgaarsiin ah waddanka maysan ka jirin dalab ka yimid dowladda. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, marka aad baan u wacannahay.
Khasaaraha dhacay ee maaliyadeed weli waa wadnaa, waan ku mashquulsannahay. Intuu la egyahay khasaaraha maaliyadeed ee dhacay cadadiisa dib ayaan kasoo gudbin doonaa, laakiin khasaaruhu waa badan yahay, falilaahi alxamdu. Laakiin khasaaraha nafeed ma jiro, hal qof oo Soomaali unbaa ku dhaawacmay, hosbitaal hadda ku jiro.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, Koonfur Afrika.
Guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Timbro ayaa maanta wuxuu ka qayb galay munaasabad ay xiriirka ku kala wareegayeen golihii hore ee deegaanka ee degmada Baki iyo sidoo kale xubnaha cusub ee loo soo doortay. Xuseen Cataye Jaamac ayaa warkaasi ka soo daray Baki.
Munaasabadu xilka uu kala wareejinayay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Tiimbaro golihii hore deegaanka degmada Baki iyo golaha cusub ee dhowaan la doortay ayaa ka qabsantay xarunta dowladda hoose ee degmada Baki, waxaana ka soo qayb galay dadweyne tiro badan oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baki, laamaha ammaanka iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn haddaba hadalka qaatay oo furay xogayaha dowladda hoose ee degmada Baki, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Deynta lagu leeyahay degmada ee bangiga dhexe ku leeyahay hala soo qoro baa layidhi. Wax dayna oo degmada ay bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya ku leeyahay annaga degma ahaan ma jirto. Xisaab xidhka bilaha January iyo May ee sanadkan 2021-ka way xidhan tahay. Xisaab xidhkii shantaa bilood iyo bishan lixaad 15-keegii horeba. Shaqaalaha degmadu waxa weeyaan 18 shaqaale, mishaarkoogana way wada qabaan. Wax mishaaro oo lagu leeyahay degmaduna ma jirto.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaasina ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay joogeen gudoomiyihii hore golaha deegaanka ee degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore golaha deegaanka mudane Dayib Xasan Raage Cudad, oo islamarkalena ah maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Baki ee la doortay.
Intii aan anagu xilka joognay 12 xanaano oo mid socotaa dhisnay. Waxaa jooga degmada shan ambalaas oo wada cusub iyo degmadu leedahay oo gobol iyo degmo lihi aanay jirin. Maanta waxaan ugu nimid iyadoo iskarogada qofka bukaa iyo islaanta umulis lagu qaado. Dhinaca waxbarashada waxaa la dhisay 13 dugsi oo laba yihiin dugsiyo sare. Xaruntan aan joogno ee aan maanta ku shirayno annagaa dhisnay macdeerkeeda. Biyaha waxaa la geliyey iyagana 13 magaalo yaan biyogelin buuxda ku sameynay, biyogelin buuxda.
Waxaad og tihiin guddoomiyaha gobolku wuxuu hormuud noogu yahay oo nagala shaqaynayaa baahidii noogu weynay degme ahaan Baki. Waa horumarkii ugu weynaaye Baki, waa waddadii. Waxaa laynaga doonayaa dhammaanteen inaan diyaargalowno, inaan jeebkeenna iyo jeebabka dadka Iyo kuwa ummadda socotada ah iyo ka martida aba ka baadhno, inaan lacagta ku jirta ka soo saarno oon waddada ku samayno. Barnaamijkaas wuu socdaa, wuu bilaaban yahay, guddidii baa la dhisi doonaa maalin dhow.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalka qaatay golihii hore deegaanka degmada Baki ee kasoo qayb galay munaasabadani, waxaanay sheegeen inay dadaalo dheeraada la garab taagnaan doonaan sida horumarinta degmada Baki uga shaqayn lahaayeen golaha cusub ee la doortay. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa uu si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey golihii hore deegaanka ee degmada Baki iyo golaha cusub.
Arrintu marka kambeynka lagu jiro, ama reer ha noqoto amba xusbi noqoto, way iska hawl badanta. Marka waxaa qasab noqonaysaa degmada Baki iyo tuulooyinkeeda iyo deegaankeeda inaa miduuna noqotaan oo wada shaqaysaan. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Qoladiina hore waynuu sii ducaynaynaa. Ilaahay intii miisaankii xasanaadka haydin soo qabateen. Qolada cusubay Ilahay waxaanu ka rajeynaynaa kuwii dadkooda iyo magaaladoodaba anfaca. Xilkaana Ilaahay inuu idinku soo asturaan idinku ducaynaynaa. Annagu gobol ahaan culayska keliyaanu iminka Baki saaraynaa waa waddadaa. Meeshaanu doonaanu wax uga keenno, dal iyo dabad baanu ugu qaylino. Waddadaa Baki inay noo bilaabanto oo aynu laami ka dhiganno. Intaan kulley anigu joogo, culayskayga ugu badan waddadaasaan saaraya.
Xuseen Cadeye Gabna, Universal TV, Baki.
Waagaaga daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynayna warkeenu idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadala ogolaado, aan daawadeen mar kale ku wada kulmi doono. Annagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.